Soomaalidu inay mucjiso tahay. Gabadha habeenka markii shaaha cabtay oo xalqadu meeshaas ay ku go'day, qoftiyaaba TikTok lagu daatabo, naa ma nooshahay, naa walaalay soo hadal, naa walaa.
Waatan qofta sunta loo walaaqa ma dhiman, weli way nooshahay qof.
Waraha qofta shaqaalaha iyo Sakariya oo isku soo baxayaane, ilaahow iimaankii amaan labadaas isla jeclaadaa. Markii u horreyso aniga si fiican hiidka ii gaaray. Warniyahow labadan yaa soo kelmadda wiilkaas uu yiri waa kelmaddii filimka ugu cajiibsanayd. Salaamullaahi calaykum asxaabtayda tiim waaye adduun, isku soo noqosho wanaagsan. I know macnaha inaan jeceshiin inaan xalqad walba idin soo dul istaago, laakiinse labada xalqood xogaha waa ilaa 40 daqiiqo, waa waxa wax laga dhihi karo waaye. Dhowr mashiinaa ku dhex jiro, dhowr qacaa ku dhex jirto, dhowr macnaha baasha markaan qiimeeyey labadii xalqadood hal mar in la dul istaago ku qurux badan tahay. Haddii aan cusub tahay fadlan janalku maanta wax waa idin wadaa. Maantay hiidka xataa waa gaarsiisan yahay. Aniga xataa waxa waaye jeceel fikradeyga filimka waxbaan ka bedelay, dad cusubaan isla jeclaan wax badan idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay fadlan janalku waa janalkaa kusoo dhawo gacmo furan. Commentigu maanta waa Nasro iyo Bahajo, naar naar yaa wax kale laga soo qorin. Filimka labadaas haddii laga qaban waayo filimkan macnaha iyadoo la isfeeraya xataa waa soo gelaya feer caadi loo gac wallahi gac naar naar. Leegtan barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Horta taargetka ugu weyn filimka labada xalqoodoo lasoo dhaafay wuxuu ahaa maadaama gabadhii wixii lasoo habay ay cabtay, caloosha ay xanuun ay dareentay, horta taargetka ugu weyn meeshaasay ahayd. Laakiinse intaan qaybtaas aan u gudagelin, waxaan rabaa qaybo kaloo gaagaaban inaan idin dul istaago.
Saaxib, dumarku waa carruur cagweyn. Carruurtan haddaadan weegooda tusin, aduu tukanay dhagaa faraha kaa gelinayaan.
Madaxay taleefonaan kuu qabsado subax allasey hee. Yarkii saaxiibkiisu maalinka uu la tashanayo u dhahay, niyo qofteeda waa igu adkeynaysaa cirbada ugu jirto oo ilmo inay dhasho waa diidan tahay. Aa soo wacay, niyo qofta adiga dumaasha kiiska ka waran. Waxaan aniga meelaan saaraa aniga intaan sii jeeda haddaan soo jeestaa aniga xaliimaniyo.
Dulqaadkayga badan ma ahni, laakiin haddaan mar soo jeesto libaaxa aa sheegaysa anaa ka daran.
Intaas markuu dhahayay ilaahow iimaankii qaad, caadi waa foorinaya, waa foorinaya. Nasroy ku aaway abaay Nasroy, hal mar gadaashiisa soo istaag. Asoo kelmadahaas ku hadlayaa qoftaas gadaashiisa soo istaagi lahayde filimka lagu kala guuri lahaa.
Sii deynin meela aadama haysti nolol adiga een malihi hadda arki lahayd waxaa la cali ka dhacay calooshaa ku xanuun lahayd.
Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi. Odaygiyo saas u baashaalay oo waxa waa xabadka garaacday ku leeyahay brother, dumarku waa caruur cag weyn, aad iga gadanba ka war, dumarku waa caruur cag weyn oo soo dhahayo. Koolka markuu soo dhamaystay qoftiisa u yimaadano sheeko xoogaa wacdigu bilaabay.
Adiga isaga ilmaha dhashiin waa walaalo, laba wiilo walaala idinkala qabo. Markas ku dhawaashina farxadda ka dhalan karta ma qiyaasi kartaa?
Walaalo waa madax xanuunkayga la tagay.
Walaalo madaxa ay xanuunaya kowdhe sheekada socdii kuula timid ula tag.
Qoftii madaxaa laga hayaa ma tiri, odaygaa nabaraa ku taagan, madax maa laga hayaa, haye labalaba madaneed mama tagta si loogu raaxaysto.
See lagu hayaa?
Ma aqaan wallaahi, madaxa zaaid ii xanuunaya maanta.
Hay.
Xariifkaana wuxuu ku leeyahay dumarka aniga waa uleeyaa carruur cag weyn waa sida loogu baashaalaya Abu hal mar fiiri.
Lalabo madax wareer ma dareemaysid ma tagtay?
Lalabada kaliya aan dareemayo waa sheekada ay la timid saakay. Mama tagtay. Waxaa ka wada waa dareensanahay. Aniga ma doora ii malays macna.
Xumaatayga maaha, waxaan wiidaysanahay.
Odayga nabaraa ku taagan, ilmihii hal mar macnaha uuraa lagu leeyay inuu maqlo oo wax weyn ku ah. Madax xanuunka gala tag uu sii maqlaya xisaab kale isku dhufsaday. Waa ka xumahay, waa ka xumahay saaxiibkii madaxii. Madaxeeyow taleefonka markaa ku hadlaysid geesisanida oo xaniyo weynida, Nasre markaa hor taagan tahayna fulaysanida, la waa ku salaama madaxii. Intaasaan kaga gudubna. Intaan u gudagelin qaybtii sumaynta iyo shaaha, intaan u gudagelin ar habaryar Xamdi, habaryarta baraankii lagu sameeyey ma aragtay? Ilaahaan ku dhaartay qoftan waa jakatoor macnaha lambardiyasho waay. Maalin dhexaas waa tii la arkay sawirka ayadoo oo kor waa tii laga qashay moogta. Warkaa la rabaa in laga soo saaro oo lagu baashaaloyaa. Waa loo yimid, waxaa la dhahay riyaan ku riyoodaa la dhahay oday dheer. Maamadii niyad yaa muxuu yiri ka baxday caadi bara.
Meesha laga qabsanayo u maleysid in dahab laga sameeyey. Markaasaa waxaa dhahday talada waa igala soo dahday.
Kadib maxaa dhacay?
Kadibna wuxuu kugu jawaabay makasee waxay soo daahaa kheyr ku jiraan.
Haye habar, kadib maxaa dhacay?
Alaarmigaa kusoo kacay xilliga salaad subaxa la joogay.
Habaryartii caadi macnaha u niyeysataybo jaceylkiina waaba jaceylkii awliyada muslimka ilaahay ku riyoonayo. Odaygii xataa waxay taagan tahay jaceylkeenna waaba lagu riyoonayaaba taa dadaaba.
Raggan 50 jirka ah duq wax u dhowna aanan ahayn oo xoogan.
Oo hareed leh, si macquulana u labisan, maasha Allah.
Waa kaa hayaa, wallaahi waa kaa haya, ilaahan ku dhaartay baraankaas waa kaa hayaa. Qaybta sumaynta marka gabadha shaaha la siinayo, horta xalqadii hore gabadha shaaha marka saas loogu dhiibay oo ku go'ay. Soomaali maxaa ku taqaanaa? TikTok gaa la isku qaaday, aabbahay ma nooshahay, soo hadal, haa gabadhii subaxii, war waa noolahay, war shaahi xale ma cabin, shaahi xale waa ka seexday oo dhish.
Waatan qofta sunta loo walaaqa ma dhiman, weli way nooshahay qofta.
Labadan haddaanan laga qaban filinka gacanaa la iskula feer caadiya ka dhacayo. Qoftiyaa la habeeyey, shaahiyaa la hoos dhigay, shaahiya qac ka siisay qoftii caloosha xanuunta moogta waa la isku imaadaba noo hiidka waa markii ugu horreyso hiidkii gaaro waay caadi ah. Waxaa loo leeyahay mataqaanaa, wallahi waa ka xumahay, maxaa ku dhacay caloosha qaabka loogu raaxaysanayo, waraa labadaa qabrigooda yaa qodi doono.
He, maxaa kugu dhacay?
Waa murugeysanahay.
Bisinka, maxaa la murugaysantoo ku daaray?
Isagalaa xanuunsan Allah Zakariya ii sheegay.
Alla, naxdin darteed gacanta i gariiro, sutubada xitaa waa hayn la ahay. Maxaa ku dhacay la dhahay?
Macnaha waxaa waa kajin lambardiyasho waaye, afgriigaa la dhahaa, maba la fahmi karabo. Ayaga aad lee dugo, aad lee daangeyso, adiga lee shaaha iyo sunta sii, adiga lee hadhow waa ka labadan waa ka qayliyey. Laakiin waxaa kaaga daran, aniga waxaan u malaynaya mar dhow qorsheyga inaan bedeli doono. Qofta shaqaalaha iyo xabadda Sakariisa isugu soo baxayaan iga gadan markii u imaanayso ay leedahay dooqaaga cajiib waaye, hadda kadib dooqaaga inaa ilaaliyo waaye. Qaabka baruuni laisugu dhufsada, eye contactiga fiir eye.
Zakariye, laakiin cuntooyinka aad xiisayso hadda kadib inaad barto waaye sidaan kugu sameeyo mar walbo.
Cunooyin dhaafsiisan cunooyinka Soomaalida ma u xiiseeyo: bariis, baasto, canjeero, inta kulan laga kariyo okay ku.
Asaga naftirkiisa xariif waaye.
Midkee jeceshahay?
Xariif jaamacana qoftan baruuni inuu ku dhufsanayo soo dareemay, dhoola caddeynoo kaga baxay.
Laakiin dadka gurigan joogo qof walba dooq ayuu leeyahay, ogow.
Laakiin dooqaaga ka muhiimsan yaa.
Inuu isaga shaandansan saaxiib ama u gooyaa shaqaalaha ilaahan ku dhaartay fartay ka xiran tahay, xargaha ay xirayso, iljibiska meesha ka dhacaayo, nadaamada la isdhaafsanaayo. Big game aniga Bahjo iyo Nasru aa big game ilaa ah labada. Wallahi no isaga shan aan meesha ka dhex saaraa xarfaana isaga shaan ma cunaa hawada noo. Siinkii ugu cajiibsanaa labadaas xalqadood dhalinyarta ma aragtay alaabta Mithun Chakraborty iyo Akshay Kumar iyo Sundeejuud camal ayagoo isdaba socda soo galayo. Su'aalay weydiinay, yaa tahay dhehe, waa kelmadda ugu cajiibsaneyd.
Horta su'aal aan ku weydiiye, adigu yaa tahay?
Nin qarankiisa duma ayaana, qax dhasha ayaana, nin qarax ku koroo dadkiisuna qaxooti yihiin ayaana, nin qalinkuu wax ku bartay aqoontiisa wax ku waay qabiil la weydiiye ayaana, Soomaali baana.
Waa kelmadii wallaahi bilaahi tallaahi saddex jeer miyaa ku dhawaadan ku ceshada. Macnaha waa qofka Soomaaliga ee waqti xaadirkaa nool buu afar kelmood ku qeexay. Xaqiiq meel la isku dhaafo ma leh. Ninkan macnaha waa nin qalinjibiyey, waxbarasho waqti geliyey, shaqo u heli waaye macnaha qabiil darteed qoriyuu qaatano, iskooladu wataa, qofkaasaan hay u taagan yahay. Waa macnaha fariin dhalinyarta Soomaaliyeed inay maskaxdooda iyo dhagooda ay maqlaan 100% loo baahnaa waay.
Nin qarankiisa duma ayaana, qax dhasha ayaana, nin qarax ku koroo dadkiisuna qaxooti yihiin ayaana, nin qalinkuu wax ku bartay aqoontiisa wax ku waay qabiil la weydiiye ayaana, Soomaali baana.
Umuural xaasil, qoftii shaahi waa cabtay, waa xanuunsatay, mar labaadaa liin la qasay si caloosha loogu daaweeyo, suntiina waa loo raaciyey. Xalqadda soo socoto habaryartii qoftii u tagtay waxay tiri, habaryaray liinta waa jeclahay, galaas ugu qabo macnaha.
Waxaan aawada liin la miiro miyaa?
Haa, sagal ayaan wadaa.
Allah, habaryaree, liinta la miiro waan jeclaa, galaas iiga soo shub.
Ma ayadii habaryartaa la israacin doonaa? Ma si kala loo farsamayn doonaa? Ma Nasraa meelaha lagama waayo fud intay soo dhahday, habaryar mid kale anaa kuu soo qasahay, tan gabadha xanuunsan oo loogu talagalay, adiga meel xunay ku go'day. Mideeda kale fiiri xogmaal alaabtan hareeri aan ugu soo hareeriga maa naga daysaan walaalayaalow. Filinka saan u fiirsanayna hareeriga kursi fadhiyo dhakhtar joogo, filinku ka tirsan yahay asle ani habeen kasta waa sugaa cabaar gadaala waxaa ka ogaanaa xayeysiin inay tahay abboyaalow naqshada. Hal midna xasuusnow, isaga ilmaheeda meesha hadduu ka baxo, Nasranay uur qaado, maamadiina ay soo noqoto, kala wareegaa dhacayo.
Yaan ka hor dhicin, yaan ka hor dhicin. Umuur la xaasil war ciyaarta mar dhow waa kululaanaya, mar dhow gaaska macnaha hiidka macnaha 70% hadda maraya, 90 uu gaaraya, 90 digriya mar dhow kuleelaa filim ku daawan doonaa. Barnaamijkan iyo quruxdan iga diyaaran comment quruxdan like subscribe. Jaw jaw.